Xukuumadda Kulmiyana waxaan leeyahay, dadka inaa cafis weydiisataan baa laydinka baahnaya, cod laydinkama baahna inaa weydiisataan.
Kulmiyow hodhadho, ka soo bax meesha, hodhadho.
Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, waddanku isbeddel buu u baahan yahay.
Dalku isbeddel doon maahe, wuu isbeddelay, dhaartii baa inoo hadhay.
Waxaynu leenahay camalkaana kuma daayo wax laga canaantaba. Madaxweyne Muuse, enough is enough.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka hore ee qorshaynta ee Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Qabyotire, kaasoo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka ka ah, kadib safar ugu soo laabtay dalka dabaddiisa. Soo dhoweynta ballaadhan ee Hargeysa loogu sameeyey wasiir hore Maxamed Ibraahim Qabyotire waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaanno, madax dhaqameed, culimo awdiin, dhallinyaro, haween iyo weliba boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah iyo weliba taageerayaasha wasiir hore Qabo. Waxaana dhammaantood ay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan dalka. Wasiir hore Maxamed Ibraahim Qabyotire ayaa ugu horrayn waxau halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey dadkii tirada badnaa ee soo dhoweeyey. Waxaanuu sidoo kale ku dhawaaqay in dalku u baahan yahay isbeddel. Sidoo kalena waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay u codeeyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah oo uu ka tirsan yahay.
Aadka ii soo dhoweeyey ee halkan jooga, salaadiinta, ugaasyada, marti sharafka, nimanka dhallinyarada ee xoogga u faraha badan leh waa arkaysaan, dumarka, haweenka qaaligaa sida fiican ilaa saa ka taagnaa, weliba iyadoy goor duhuro tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan soo dhoweeyayaasha iyo ciddii iga hor timiba. Mar labaadka waxaan kelmaddii inkastoo cidhiidhita kelmaddeennii baynu odhanaynaa. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda urur siyaasadeedka Kaah, ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed saaxiibkay. Waxaan odhan lahaa waddanku isbeddel buu u baahan yahay, waddanku isbeddel buu u baahan yahay, adduunyada isbeddel buu u baahan yahay. Adduunyada aanu ka nimi, Ingiriis baan ka imi, Conservative xisbi laydhaa iyo Kulmiye mar bay wada qabsadeen 2010. Waxaa la beddelay bishii dhoweytee Juun ayaa la beddelay, Juulaay 4teedii. Waxayna laga rabaa isbeddelkaa inaynu la jaan qaadno reerkaahow. Reerkaa waxaan leeyahay laba cod baynu leennahay, labada codaynu leennahay mid waxaynu ugu codaynaa ururkeenna aynu ka dhigaynaa xisbi, urur siyaasadeedkeenna Kaah. Codka labaad ee musharaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu siinaynaa. Codka labaadna codka musharaxa weeye. Laba cod baa leedihin, midna waxa weeyaan waa nambarka koowaad saddexda musharax, isagaa number one, Cabdiraxmaan baa ku hubsanaysaan. Ka kalena waxaynu kaga jirnaa number 6 haddaynu nay Kaah, number 6 baa ku hubsanaysaa. Kor waxay yidhahdaa Soomaalidu, kor waayeel waa wada indho, kor waayeel waa wada indho. Maanta waynu aragnaa xaaladda Somaliland ku jirto. Soomaali been ma mahmahdo. Waxay yidhaahdeen nin cimriyey ma noolaado wax la caqiibeeyaba, camalkaana kuma daayo wax lagaa canaantaba, calafkaana kuma seego wax lagaa cileeyaba. Waxaynu leennahay camalkaana kuma daayo wax lagaa canaantaba. Madaxweyne Muuse, enough is enough. Intii aad qaban karaysay iyo intii aad dalkan u tartay iyo intii waanu is enough enough waa laga arka. Camalkaana kuma daayo wax lagaa canaantaba. Cabdiraxmaanna waxaanu leennahay calafkaaba kuma seego wax lagaa cileeyaba. Hadday wax hore jireen, maanta insha Allah lagaa cilayn maayo, calafkaaga waad helaysaa insha Allah biidni illaah. Waar duufaanka duufaan baa socda, maaha hawe isbeddel doona, maaha laydh isbeddel doona, duufaan isbeddel doona ayaa socda.
Waxaa aragtaan xataa climate change baa isbeddelay oo roob baa inoo da'aya bishii ugu qaboobayd ee Oktoobar iyo Nofembar. Aynu la jaan qaadno reerkaa how isbeddelka, aynu la jaan qaadno iyo reer Hargeysaba. Isbeddelka waxaynu kaga helaynaa, aynu ku samaynaynaa gacantee codkeenna iyo warqadda yarayna loo dhiibo. Xukuumadda Kulmiyana waxaan leeyahay, dadka inaa cafis weydiisataan baa laydinka baahnaayo, cod laydinkama baahna inaa weydiisataan. Cod looma baahna, cod inaad maanta weydiisataan laydinkama baahna, cafis baa laydinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
Dhanka kale, Ugaas Axmed oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa isaguna hadalkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kulmiyow hodhodho, hodhodho, Kulmiyow hodhodho. Dalku isbeddel doon maahe, wuu isbeddelay. Dhaartii baa inoo hadhay. Kulmiyow hodhodho, ka soo bax meesha, hodhodho. Waxaynu kala dooranaynaa waxba baabba iyo madaxweynaynu kala dooranaynaa. Waa dooran yahay, fartiinna waa laydiin sheegay. Kulmiye wuu tegey, ha la sii cafiyo dadkana inuu saamaxaad weyddiistaa habboon. Xisbi iyo madaxweynaa soo socda, labadaba waa u footaynaynaa. Waa Kulmiyow hodhadho, hodhadho.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.